Allah inoo suurtogeliya dhammaanteen nagoo caafimaad qabna inaynu ku kulanno madashan munaasabaddan aad iyo aadka u quruxda badan ee sida wacana wanaagsan loo soo agaasimay, la isugu soo dubriday, xilka weyna la isaga saaray. Wafdigu wuxuu soo maray degmooyin badan buu soo maray, tuulayaal badan buu soo maray. Cadceeddoo kulul awgeed waan soo koobi doonnaa. Halkan waxaan uga yeedhi doonaa iminka madaxweyne ku-xigeenka, musharax ku-xigeenka xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Axmed Cabdi Abyan, Professor Axmed Cabdi Abyan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Reer Salaxley, aad baan idiin salaamaynaa, aad baanan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta diiran. Run ahaantii ma arag in dhoweyd, in dhoweyd ma arag soo dhowayn noocaasoo kale ah qof loo soo dhoweeyo. Waanan garan karaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan soo koobayaa, aan ismaqallo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, doorasho marka la yidhaahdo oo la tartamayo, shay waxaa jira iska basic ahoo meel walba ka jira caalamka oo waxaa loo yaqaano power base. Qofka tartamaya meel u ah power base, xaruntiisii awoodeed, oon lagula tartami karin, oon la soo hawaysan karin, oon lagu hungurayn karin. Maanta madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal, power basekiisu waa Salaxley. Reer Salaxley marka uma baahan idinku in laydinku hanuuniyo ama laydinku waaniyo UCID iyo u codeeya. Arrintaasi waa arrin geedka go'an inay ahaato weeyaan. Waxaan kaloo idinku daraya, waxaa laga yaabaa inaad aragtaan mid iyo laba ka soo jeeda Salaxley oo xisbiyo kale u ololaynaya. Waxaa idinkaga filan, waxaad eegaysaan rikoorkooda iyo rikoorka Faysal. Bal rikoorkooda waxay soo qabteen iyo waxay qabanayeen 20kii sanno u dambeeyey. Faysal reerkiisii buu uga yimid, carruurtiisii wuxuu uga yimid Somaliland iyo shacabkeeda inuu dhiso nabaddooda. Wuxuu idinla soo maray waad garanaysaan. Laakiin ashkhaas soo wareegtay oo meel walba soo martay oo soo daashay inay maanta xisbiyo kale u ololeynayaan, idinku beerlaxusadaan, arrintaa waxaan filayaa waxay nuqsaan ku tahay, waxay tuhmayaan ooy nuqsaan ku tilmaamayaan caqligiinna iyo garashadiinna. Waa inaad waad ka garasho weyn tihiin, waan hubaataa. Faysal iyo dadka u ololeynaya axsaabta kale ka soo jeeda Salaxley waxa ay isu yihiin iyo rikoorkooda waa waxaad kala garan kartaan. Idinku waanin mayno, idin xasuusin mayno. Power basekii weeye. Maanta Faysal haddaad soo saartaan, madaxweyne aad soo saarteen, waana magaaladiisii. Waxa uu idiin qabanayana, waxa uu idiin qabanayana horaa looga mahmaanina, korkiisa biyo kama hagrado. Taasaa ku filan. Ee uma baahna inuu idiin sheego waxaasaan idiin qabanaya, kanaa idiin qabanaya. Xalay waxaanu hoyanay Balligubadle, maanta Salaxley baanu joognaa. Laba magaalo isku dhow, walaalo ah. Aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa doorashadan inay mataano ka ahaadaan oy soo saaraan, iyagoo la soo baxaan. Weliba aniga bahayeeyay ii yihiin, maantana waanu sheegay. Waxaan ku yidhi madaxweynihii ku-xigeenkiiba waa 20 kilomitir gudaheedu ka soo baxaya. Waxa weeye waa Salaxley, Balligubadle. Ee reer Salaxley, sidaa soo baxdeen maanta walaalayaal oo aad xamaasadda u muujiseen, maalinta codaynta, maalintaa weeye maalinta laydiin baahan yahay. Codkiinna, cod kastoo codkiinna ka midii waxbuu beddelayaa, waxbuu soo saari karaa, waxbuuna ridi karaa. Ha sahashanina, talada iyo farihiina ka bixin. Sa aad u soo baxdeen codka isugu waaniya, guri guri, xaafad xaafad, family family, codeeya maalintaas soo baxa. Xisbiguinina waa UCID. Axsaabtan kale yaacaysa meelahan de Kulmiye waad garanaysaan, Waddanina tiiman baa ku dagaalamaya, waad garanaysaan tiimamkii ka soo degay Kulmiye. Tiiman baa raba inay ku qabsadaan waddanka oo waddanka iyagu hore u soo qarribay, kuwaasaa ku dagaalamaya. Hoggaan rasmiya male, waa dhowr tiimam iska soo horjeeda oo dana kale iska soo horjeeda leh. Marka walaalayaal, yaanan meel kale loo hanqaltaagin. Xisbigiinnu waa UCID, hoggaankiinnu waa Faysal. Maanta taladaan ka buuxsanno, waxbaad soo saari kartaan maanta. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Xuseen, wakhtiga noogu yar dartii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wala Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaas ku keenkeema mahad leh. Ilaahay raxmadda inoo keenay ayaa mahad leh. Ilaahay dalkay inoo soo celiyaa mahad leh. Walaalayaal, Walaalayaal, waad mahadsantihiin maanta sidaa inoo soo dhowayseen. Dad idin tirsanayey baa maanta candhuuftooda dib u liqay, walaalayaal. Dad baa sidii xoolihii iska kiin tirsaday, walaalayaal. Maga walaalayaal, horta waan idiin sheegayaa, doorashadii Somaliland ee madaxnimadu waxay dhammaatay oo xagga Rabbi ka dhammaatay 19-kii bisha iyo 20-kii bisha, labadii doodood ee aniga iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo labadii ku xigay Abyan iyo labadii kale. Maalintaasa Ilaahay subxaana wa tacaala doorashada dhacday, waa annagaana foosnay. Maalintaasaa subxaana wa tacaala xaqi soo degay, dulmigana suulay habeen labada habeen. Haddaba waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno, insha Allahu tacaala, wixii aan doonina dalka inaan ka qabanna baan doonaya idiin sheegno subxaana wa tacala, Ilaahayna la kaashana subxaana wa tacaala. Walaalayaal, dalkani wuu baylah buu noqday, badad iyo xoolo iyo dhulba baylah buu noqday. Waa ogtiina dhulkayni, walaalayaal, wuxuu noqday xaaluf. Maanta inankii geela raaciyey ee geedka u baahnaa, geedkiibaa qandaraas lagu siinay oo leeyahay dhuxul ka dhig, qaadna waa laguu keenaya, sokorna waa laguu keenaya, oo dhirteennii way googo'day, way baaba'day. Dawladda, walaalayaal, waa aragteenoo laxdii way dhammaanaysaayoo cawskii ay cuni jirtaa dhammaado, riyo miidhan. Berigii hore waxaa jira adhiga idu u badnaan jiray, afar riyaadba hor socon jiray. Maanta waxa weeye riye u badan yihiin oo idii way dhammaadeen oo cawskii baa dhamo, nabaadguur baa ku dhacay, walaalayaal. Waa si taa aan uga hor tagno waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa inaannu biyaha qabanno, biyaha qabannaan doonaynaa, biyaha qabanno oo dhibac kastaba meesheeda ay ku hadhaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, oonay taayarka raacine ay meesheeda ku nasataan doonaynaa biyaha. Waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaan qof dambe reer Somaliland aanu taayarka ka cabbin biyo ee biyo nadiifa helaa baan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa nasiib darro ah innagoo 26 sano joognay inaan maanta aan soo maro carruurteennoo ka dhaansanaysa taayarka biyaha, walaal, ka dhaansanaysa. Oo maanta taayarkii markaan annagu yaryareen ka dhaansan jirnay, taayar nadiif buu ahaa oo dadku ku yaraa buu ahaa oo xareed buu ahaa. Maanta waad ogtiin dadkii waa ku batay dhulka, taayirku nadiif maaha oo waa waxyaalaha laga qaado daacuunka. Waxa laga qaadaa waa biyaha aan nadiif tahayn, walaalayaal. Walaalayaal, biyo nadiifa ayaan magaalo kasta geyin doonaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, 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 tacliinta Salaxley waxay leedahay boarding bay leedahay, boarding school bay leedahay. Iskuulka boardingka, walaalayaal, waxaa bixiya urur la yidhaha Gaaroodi. Inta kale dawladdu ku kabtana kolba aan la ii yimaadaayoo ka soo saaray dawladda oo wejigayga kaga soo saaray, tii u dambaysa anaa u soo daayay mushaharkii. Dawlad dambe oo boarding dambe iyo dawlad iskuul dambe oo loo dawarsanayaa ma jiree. 17% baanu gelinaa budgetka ah miisaaniyada dalka tacliinta gelinaayo. Qof kastoo reer Somaliland inuu tacliin helo ayaan doonaynaa. Walaal, dalkeennu ma lacag la'a, ma dhaqaalo xumee. Dhaqaalihii waxaa qaadanaya nimankaa magacyaashii magaca lahaa ee salaadiinta iyo cuqaashii la yaqaanay asluubta iyo danta ka shaqaynayey ku malaxsanaya ee kolba gaara ku baryaya ee garhka la baxaya ee sidii hablii meel ka buraanburiya koo meel loogu yeedhayo. Kuwaasaanu ka jarnaa, insha Allahu tacaala. Kuwaasaanu ka jarinaa lacagta oo war shaqaysta, iimaanka la idinka qaade, shaqaysta, iskuullaa la dhisayaaye, shaqaysta, shaqaystaan leen, kuwaasaan ku dhisnaa, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonaa inaan magaalooyinkiina isku soo dhoweyno. Waxaad samaysateen beeshiina Cidagale, kaabad kasta reer baa degay, reer kaabad kasta reer waan isku kiin keenay. Hallo dhowr magaalo waaweyn baanu ka samaynaa, insha Allahu tacaala, intaan isku kiin ururino oon biyo u samaynaynaa, oon iskuulka u samaynayna, oon caafimaadka u samaynayna, oon leyrka u samaynayna, biidni Illaahi kariim. Walaalayaal, walaalayaal, caafimaadkii maanu soo jeedsana, walaalayaal. Qofka haddaad cilmina bartid, caafimaadna bartid, wuu kaa foofiyaa. Waxaan doonaynaa 15% miisaaniyadda inaan gelinaan doonaa, insha Allahu taala, caafimaadka. Waxaan doonayaa inaanu samayno ciidan wareega oo dhakhaatiira iyo kuwii xoolaha ah Oo soo baadha xoolahayna iyo dadkayna miyiga jooga, ma tiiba bay qaadeen, ma cudur bay qaadeen, ma gaasari qaadi maayaane, ma gaajaa haysa, aan soo baadhno insha Allahu tacaala, oo qofkii aad u xanuunsanaya magaalooyinka la keenaan doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan samaynaa kabayaashii, waxaan doonaynaa waddooyinkeena dalkeena o dhan inaan isku xidhno 10 sano gudaheeda. Waad aragteenoo reer quri waddo ma dhisi karo. Waddadii waa taa Balligubadle iyo tii Salaxleba, waa kuwaas laba way curyaameen, laanna ummaddu hadday dhaqaale haysa ma dhisi. Annaan la wareegna waddooyinka dhisna insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa ina maalinta walaa xoolahaanu ka soo saaraynaa sayladda Hargeysaanu ka soo saarana xoolaha, bankaanu ka dhigaynaa sayladii walaala insha Allahu tacaala, si ay magaaladiina u camirto oo qofkii doonay inuu hilib soo iibsado, inuu geel soo iibsado, inuu Hargeysa ka soo baxo kii oo lacag haysta oo idiin yimaado, si banka ka dhisaan doonaa insha Allahu sayladda xoolaha. Sayladii kale looda, tii loodana waxaan ka dhisaynaa Tog Wajaale insha Allahu tacaala. Walaala, waxaan doonaynaa soonaha shanaad waa waddankeenii, waan ku dhalannay, waa inaan ka soo baxno, ma soo faydna maahae. Ciddii halkaa wax ka samaysanaysa inaanu kabno oon lacag siino oo nidhaah Daroor deg, Gaashaamo deg, Abakor deg, baaxmushari ka samayso, oon idinku boos celinaan doona insha Allahu tacaala, si aydu uga iman baan doona insha Allahu tacaala. Walaal, reer miyigii waad aragtay, xoolihii bay naga dhammaaday, way soo baxeen. Waxaan doonaynaa wixii xoola doonayaan xoola u gadno, kuwa halkaa joogoo kale oon Etoobiya la kaashanno, oon UN-ta la kaashanno, oon xooli u iibinno, oy ku noqdaan dhulkay ku noolaayeen. Inta kalena waxaan doonaynaa inaan farsamada barno, sida guriga loo rijeeyo barno, sida nalka loo sameeyo barno, sida tayliska loo dhiga barno, oonu farsamo barnaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan dekedaheenno dhan dhamayno. Dekedaheenno dhan waan wada samaynaynaa insha Allahu tacaala. Berbero qura ku xidhnaani mayne, waan samaynaa dekedaheenna, kalluunkeenna. Walaalay, waxaan doonaynaa in maanta dadka xoolaha dhaqan jiray aanu barno sida kalluunka loo samaysto, oo kalluunkeenna aan dhoofinno, oo xoolaheenna aan Caraba qura loo xidhine aan Maraykan geyno oon Yurub geyno hilibkeenaan doonayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddaba walaalayaal, waan ogahay walaalayaal, anigu waxaad tidhaaheen Faysal mee, Faysal mee, Faysal mee baad tidhaaheen. Horta waxaan idiin sheegay walaalayaal, anigu waxaan ku maqnaa Somaliland baan midaynaya walaalayaal. Waa ogeydoona Khaatumaan ka shaqaynayay. Waa ogeydoo ninka qura ee Somaliland daafaca ee dibadda looga yeedho ee adduunka ra'yi ku wareeya marka Somaliland yidhaha waa keligay, xitaa Siireen lama weydiiya, waa ninka qura reer Somaliland wax la weydiiya waa aniga. Walaalayaal, waxaan idiin samaynayey labadii jeeroo horta doorashadu dhacday, qaar baa ceeb iga dhoo yidhaha Faysal buu dhacay. War ceeb dhacnigu maahe, ninkaan waxba soo doonan baa ka xun mooda innaga wax dhaca moogta. Labadii jeer marna waxaa lehe, marna Riyaala la siiyo. Waxaa la doonayey inaan Somaliland la tuso in la wada leeyahay, oona Isaaq laan aheene ay tahay Somaliland la wada leeyahay oo dadku uu siman yahay. Taasaa lagu footeeyey. Marna waxaa lagu footeeyey war odaygii weynaaye Siiraanyo ee Yaasir Carafaadkeennii ee intaasoo wasiir ahaan jiray, mar labaad yaan la ridine, hala amba bixiyo oo hala sii wataa inuu amba bixino walaal maanta. Layinka anaa ku soo jiray, waxaa laakiin inoo khuuriyey Habar Yoonis baa inoo khuurisay oo intayna riday oy foodna siin weyday ayay igu soo direen ninkii aanan gacanta haye, muxuu Cira igu soo diray. Waan ogahay inay meelaha la yimaadeen Faysal musharax ma aha. Waanu markan musharax ahaa, Cirama musharax buu ahaa. Soo kii daba socday. Waar markuu musharax ahaa Muuse ma musharax buu ahaa? Waa kii Siiraayo daba socday. Haddaba sidee laydinkula dhacaa? Sidee laydinkula dhacaa? Xusb inankiina rida oo inankayga dhisa. Sidee laydinkula dhacaa? Sidaa laydinku dhacaa? Xusbigiina ugu daada weyn asxaabta dhis rida oo ka shalayta dhashay ee qabiilka ah dhisa. Sidaa laydinka baqdaa? Walaalayaal, Garxajisiyadaa laydinla yimi. Garxajisiyo halkaa waxaa fadhiya walaal Garxajis, walaal Garxajis, Garxajis waxay idin badeen maanta. Maanta waa ogeedeen walaa 94-kii Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaah u naxariistee. Cabdiraxmaan Axmed Cali nuugu yimi Ingiriiska yimi, Ingiriiska yimi. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, Ilaah u naxariistee, maanta dadka ugu lacagta badan shilinkii Somaliland soo gala 80 Ciidagala qaata buu yidhi. Idinkaa ugu lacag badnaa maalintii dagaalku dhacay. Waxaa lahaydeen maraakiib baa lahaydeen, waxaa lahaydeen intaasoo bacadlaa lahaydeen, waxaa lahaydeen intaasoo bacmisharaa lahaydeen. Dagaalkii Garxajisyada ayaa idin baabiyey. Maanta idinkaa ugu faqiirsan Somaliland, ogaada. Haddaa sheekadii laydinla yimaado oo raggii idin qaxiya intay Xamar ka yimaadaan markay meel kasta ka soo waayeen. Raggii dagaalka degay ee diyaaradda idinka raacay markay adduunka soo mareen meelna qaadana weyday, intay idin yimaadaan maanta inay haddana Garxajiya idiin bilaabaan, ma idin qabataa? Ilaahay baan idinku dhaari male. Maalintii dagaalku dhacay miyaad dib u aragteen? Awowgii maad dib u aragteen? Awowgii Ismaaciil buu dib maa u aragteen? Ilahay baan idinku dhaari. Maantana tii buu la soo noqday, walaalayo. Carruur yar intuu lacag siiyo ayuu leeyahay Garxajis baan nahay, aan ka galnay Hargeysa, ka galnay Somaliland. Waa maanta waxaas u wadaa. Maanta waxaan taaganahay, maalinta waxaan taaganahay halkii Mahdi Buuba taagnaa 94-kii ayaan taagan. War ka joogayna waa halkan, waan aqaanay, khayr ma wadee. Halkii baan maanta taaganahay, halkii Mahdi Buuba taaganahay. Waa idinka digaya, waa idinka digaya, waan idinka digaya walaale, waa idinka digaya walaalayaal. Shalayta waad maqlayseen Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse waxay isku lahaayeen. Cabdiraxmaan Cirena ceebtii, ceebtii, ceebtii reer Sheekh Isxaaq ayuu Boorama la tegey oo faylashii buu soo faqay oo intaasaa dishay. Waa la heshiiyey in la soo faqa maaha. Kii kalena Burcuu la tegey oo wuxuu yidhi federaal bay doonayeen. Yaa federaal doonaya? Ma idinkaa laydin leeyahay federaal baa doonaysa? Ilaa ku dhaariye. Waxay soo celiyeen wixii xumaa bay soo celiyeen oy doonayaan lagu doorta lagu doonaya. Walaalayaal, walaalayaal, qabyaaladda waa ka kacaynaa. Reer Soomaaliya waa hal fahmi baan nahay. Kitaabka Ilaahay baynu ku midoobaynaa walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, kaasi laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah saddex meelood buu tawxiid ku yaallaa. Calanka Sacuudi buu ku yaallaa, calanka Somaliland buu ku yaallaa iyo calanka UCID buu ku yaallaa. Saddexaas buu tawxiid ku yaalla walaalayaal. Walaalayaal, abtirsiimo idinkaan idinka soo jeedaa, laakiin anuu Somaliland oo dhan baan u madax ahay. Gabooyahan u ahay, Gahayrahan u ahay, Akishahan u ahay, beelaha yaryare in codkoodana maqan ma ahay. Cadaalad baan idinku samaynayaa, idii eexani maayo, waxaan lahayn idin siini maayo. Qof kasta waxaan wax ku siinina walaa xaqiisa iyo tacliintiisa iyo cilmigiisa aan siinay walaalayaal. Walaalayaal, anuu waan imi dalka, waan imi wadigoo waxaan imi waddanku kala go'an yamaa imi. Guddidii nabaddaan ka shaqeeyey waa ogeydeen, guddidii nabadda saan uga shaqeeyey waa ogeydeen. Inta jeer ee Somaliland ay khatar gashay oon ka qabtay oon heshiisiyey 85-ka 85 kursi maalinta lagu kala helay anigaa haneeyey oo ila waan haneynay walaalayaal. Anaa waxaan walaalay maalintii 40 nin Ciidagale la dilay ee riiga lagu dilay anaa dhagxanta guray walaalayaal, Hargeysa kala go'aysa walaalayaal. Walaalayaal, waxay sheegaysaan barragga halka idinku yimaada ee beesheenna ah dibadday ku maqnaayeen, cilmi may soo baran, jariidad may keenin, TV may keenin, NG may keenin. Faysal ceebta Faysal iyo xaasidnimada Faysal bay keeneen. Iyagu maxay keeneen walaalayaal? Walaala, inan qura jaamacad ma ka bixiyeen? Inan qura jaamacad ma ka bixiyeen? Qof qura baasboor ma u keeneen? Qof qura shaqa ma siiyeen? Waxale maxay igula tartamayaa walaala? Waxay waa xaasi waa shaxaadahan bay doonayaan walaalayaal, xaashaadan. Marka walaalayaal, waxa weeye anigu rag waxaan doonayaa, hamad baan leeyahay. Ma imanka soo arki maysaan, ma ihi musharax keliya Somaliland, musharax Soomaaliyeed baan ahay. Taas anaa wax ka qabanaya walaalayaal, insha Allahu tacaala. Taa aan jaarka nahayna anaa wax ka qabanaya, Soomaaliyana anaa ka qabanayna. Markaan tan dhisno ayaan hagaajinaynaa walaalayaal. Waxaan soo celinayaa walaalayaal, markaan haddaan qabanno wafdi baan u diraynaa soonaha shanaad. Waxaan soo celinaa xidhiidhkeennii soonaha shanaad iyo raximkeennii iyo walaalnimadeennii iyo wada dhalashadeennii ayaan soo celinaya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala walaalayaal. Anigu walaalayaal, walaalayaal, waa aragtaan markaa maanta badbaadada Somaliland maanta waxa weeye waa UCID baa weeye walaalayaal.
Labadaa nin maanta waxaad aragto laba kooxood baa is hayaa. Waxaa la isku hayaana waxa weeye waa kursiga iyo waxaa la isku hayaa iyo cashuurta in layska guriyo, in laga qayiro, daara laga dhisto oo Land Cruiser laga iibsado. Dan ma wadaan, walaali. Habeenkii dhaweeteen doodinay waa kuwii istaagay, waxay sheegeen garan waayaan, waxay hayaan ma jirto. Waxaan qabiilhay, walaali. Markaan walaalayaal, innagu talada Ilaahay baan saaranay subxaana wa tacaala. Ilaahay baan talada saartay. Hadday khayr ii leedahay, hadday khayr ummadda u leedahay, Ilaahay noo dhiib. Haddaan u lahayna oo akhre xun Ilaah naga hay. Walaalayaal, Ilaahay baan weydiisan, walaalayaal. Laa ilaaha Allah, Allahu akbar. Walaalayaal, walaalayaal, meelay la tegayaan ma jirto. Ictiraaf baa loo baahan yihiin, meelna ma yaqaanaan. Anugu waataan, walaalayaal, 116 waddan baan la saaxiibahay. Waa arki doontaan maalintan soo baxo dadka inoo yimaada ee ka soo qaybgeli doona, waa arki doontaan. 2 sano inagu qaadan maysa, insha Allahu tacaala, ictiraafkeenna, insha Allahu tacaala, halkaasaan soo dhigi doonaa. Markaa walaalayaal, anigu saasaan u imi, ina wax noqotaan baan u imi, ina cisigii soo celisaan soo noqon imi, ina dawlad noqotaan baan u imi, ina nolol ku noolataan u imi, ina caafimaad u timaan u imi. Anugu uma iman inaan qayilo, inaan kursi iibsado, inaan lacag laysiiyo, inaan carruurteeda xaaraan bay ka tahay. Anigoo dhallinyaro ah oo Xamar jooga oo dhulkoo dhan xukuma ayaa lay odhan jiray, adduunku waa laba beri, adna noolo, adna noolo, laaluush qaadoo diidi jiray. Carruurteeda waa taa ii aflaxday. Xalaal baa Ilaahay weydiisan jiray, xalaal baan siisay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xalaal baan cunina, xaaraan waan mayna, xaaraan baan cunina, walaal. Idinkuna xaaraanta iska ilaaliya, walaal, xaaraanta iska ilaaliya. Ilaahay arsaaqad xalaala weydiisan kartaan, walaalayaal. Walaal, marka waan sii soconaynaa, noo soo duceeya. 13-ka bisha, insha Allah, waa cusub baa Soomaaliya u beri doonaa, waabaa beri doonaa, insha Allahu tacaala, waabaa u beri doonaa. Haddii aan la yidhaaho Isniinta, Isniintana haddii aan la yidhaaho maalintii dhawaysto Waddani, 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 maalintii dhaweyto magaalada wuu inaga sheegtay, wuxuu yidhi Waddani baa leh, bal Hargeysa inaanu leeyahay, inuu Cabdiraxmaan leeyahay. Waa inoo Isniinta, insha Allahu tacaala, waa inoo Isniinta, waa inoo Isniinta, waa inoo Isniinta, insha Allahu tacaala, insha Allah, waa inoo insha Allahu tacaala, insha Allah.